Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. 10 caruur ayaan aabbo u ahay. 10-ka maamada iyo gabadhaasaa medical oo xanuunsan oo cuuryaame ah. Gabadhana lug iyo gacan bay baralees ka tahay, waana mental oo qaybta maskaxda ah. Maamadana lug bay cuuryaan ka tahay, iyadoo cuuryaan ay haddana jabtay, jabkii weli kama ayna soo kabanin. Marka anigaa u shaqayn jiray, anigana waxaan cuuryaamay 17-kii. Inta ka horreysa xanuun ay yahay, laakiin 17-kii aan toos u cuuryaamay. Alxamdulilah, wixii Alla keena. Cuuryaannimada keliya ma aha, xanuun baa ii dheer. Marka xanuunkaasoo la yiri haddaan la qalin waa wuu sii darayaa, waana lafdhabarta meesha suunka laga xirto. Laba xibnood baa kala baxay, mid carjawda ku jirto way dhammaatay, midna carjawda bannaankay usoo baxday, hilibkay dhex taallaa. Marka Hindiya wax looga qaban karaa baa la yiri. Dadka wanaagsan, dadka muslimiinta ee wanaagsan, waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaan inay i caawiyaan oo daawadayda ay ka qayb qaataan. Marka alxamdulilah, sidaasaan maaragtay. 20,000 baa ugu yaraa la yiri oo doolar. Marka dadka dal iyo dibad meel ay joogaan, dadka islaamkaan ka codsanaya.
Hadda reerkii u shaqeeya?
Reerka wax u shaqeeya male. Laba wiilaa secondary dhammaysa, weli shaqo ma helin. 16-kay dhammeeyeen, 16-ka, welina mid wax shaqey male. Kuwa kalena form 4 iyo form 3 iyo ay marayaan.
Noloshiina kala ka warrama.
Nolosheena kale alxamdulilah, afka dhambalan Ilaahay baa wax ku rido. Maba hadda waxaan cunno maba doodayno, daawadaydu maama doodaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Sheekh Ibraahim. Sheekh Mahad bay i yaqaanaan dadka reer Xagardheere. Waxaan joognaa qaxootiga Xagardheere ee xaafadan la yidhahdo B3 baan joognaa. Waxaan halkan u nimid innagoo culammadii Xagardheere ah, walaalkeen Sheekh Xuseen Cabdulaahi Cabdi dhibaato ku timid baan u nimid inaan ka warbixinno caalamka iyo muslimiintana aan oga warbixinno. Walaalkeen markaa soonka ka hor buu noo yimid isagoo dhibaato sheeganayo. Dhibaatadana waxa weeyaan waa xagga waa curyaamay, nin curyaan buu noqday. Nin reer Xagardheer ayuu ahaan jiray, waa iska shaqaysan jiray, reer ayuu leeyahay, ilaa 10 caruur buu dhalay. Qadar Ilaahay markaa meelahan dhabarka ayaa maartay wax ka noqday. Muddo ayuu isbitaalka kaga daba laabtay, ilaa Soomaaliya uu tegey. Akhiiran laf dhabareedda ayaa maartay kala baxday, sida dhaqaatiirta ama sawirada ay maartay aan aragnay. Dhaqaatiirtana waxay yidhahdeen meeshan waxba lagagama qaban karo Soomaaliya iyo Kenya toona, waxaa kaliya wax looga qaban karaa waddanka Hindiya. Saa darteed waa nin qaxooti ah, waxna ma hayso, reerkaasaa u dhaqdhaqaaqi jiray, asagana waa curyaamay. Waxaa kaloo maarata curyaana xaaskiisa waa curyaan oo qof idan waxaa weeyaan jawan weeyaan. Waxaa kaloo halka joogtaa gabar weyn oo gashaanti ah oo iyadana iska baralays ah oo xagga maskaxdana ka jirin. Saa darteed laakiin maanta waxaan codsanaynaa guud ahaan muslimiinta dal iyo dibadba walaalkeen inaan wax u qabanno oo lala tacaalo oo laisku dayo in la badbaadiyo noloshiisa. Hadda rajuu leeyahay haddii hadda loo dhaqdhaqaaqo oo maarata la kabi karo. Saa darteed laakiin hadduu sidan maarata uu sii ahaado, akhiiran waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa in saxaradii maarata nijaasada laga qaadayo. Saa darteeda bal inta heerka uusan gaarin, qof kastoo muslim ah waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wax la qabto si bal looga samro isbitaalladaas ee Hindiya looga samro. Xataa isbitaalkan Xagardheere si emergency ayaa maaragtay loo damceen loo qaado oo dibadaha loo qaado oo maaragtay wadamada Yurubka la geeyo. Ilaahay ma qadarin, dadkii ee qaxootiga laga joojiyey xagga dib u dejinta ayuu la soo kulmay. Sidaasaa kaliftay marka inuu haddee nin gurigiisa iska jifo u noqdo oo maarata dhakhtarna waayey, daawana waayey, haddana uu iska noqday dee qof iska curyaana. Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta guud ahaan, aad iyo aad ay muslimiinta u caawiyaan dadka, Ilaahay barakeeye. Walaalkeen bal inaan xagga daawada ama xagga dhakhtarka inaan maarata ka caawino oon u dirno bal meelaha dhaqaatiirta maarata joogta. Jazaakum Allahu khayran.
Annaga culammadana waxaan ka markhaati kacaynaa dhibaatadaas inay haysato, loona baahan yahay in wax lala qabto.
Sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xuseen Maxamed Sheekh Maxamuudaa la yaqaan. Waxaan joognaa qaxootiga Xagar Dheer, barooga B3. Meeshaan waxaan u nimid inaan ka warbixinno walaalkan al-akh Sheekh Xuseen Cabdulaahi Cabdi oo dhibaata haysato xagga dhabarka ah, meelo badanna soo maray. Soomaali waa tegay, takhaatiirtan waxay ii sheegeen, uu yidhi, soo noo sheegay in aan inta wax looga qaban karin ilaa dibadda Hindiya maahan. Xataa isbitaalka Xagar Dheer emergency ahaan dadkii lagu qaadi rabo ka mid ahay, laakiin oo bannaanka loo qaadi rabay emergency ahaan caafimaadkaas daraaddiis, laakiin barnaamijkii oo qaxootigii dib u dhaco la celiyo galay. Waxaan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa, kuwa bannaanka jira iyo kuwa gudaha joogaba, inay arrintiisa barnaamijkiisa ay u qumaan, wax ka qabtaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ruuxu naf nooleeya fakanamaa axya annaasa jamiican. Hal ruux ruux nooleeya wuxuu lamid yahay Allah subxaana wa tacaala leeyahay dadka oo dhan uu soo nooleeyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Allah subxaana wa tacaala addoonka u kaalmaynaya intii addoonku walaalkiisa addoon kaloo muslima u kaalmaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: ruuxa muslima ruuxii kurba ka fayda, dhibaato haysata ka fayda, dhalaata yowmalqiyaama Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka faydaa kurbayaalo badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Allah subxaana wa tacaala wanaagga iyo taqwada isu kaalmeeya. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa marka in barnaamijkaas ay ka jawaabaan, ay leedahay xagga tacaawun ay u fidiyaan sidii ay leedahay naftiisa loo badbaadi lahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu badbaadi karee, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in la isdaaweeyay inay bannaan tahay. Ruuxii ruux muslima wax u qabtana Allah subxaana wa tacaala ballanqaad u sameeyey, sidii haddaba aan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa marka in barnaamijkaasi ka jawaabaan.
Waxaanan halkan u nimid sheekhan garab fadhiya oo Sheekh Xuseen Cabdulaahi Cabdi la yidhaahdo. Dhibaato ku timid baan meeshan u nimid inaan walaalaha muslimiinta ah ee nala joogin hadda inaan u bandhigno, caawiyaana dhibaatada ku timid. Ninkaasoo ah nin xaas badan leh, 10 ilmood dhalay, ha ahaatee nin awal horeba shaqaysan jiray oo aan Ilaahay mooyaan hadda aan cid kale u baahnayn buu ahaa. Laakiin dhibaato ku timid. Xaaskiisa awal horeba wuu dhibaataysnaa, lugna way ka jabnayd, gabadh curyaanana wuu lahaa oo weliba mentally dhinaca madaxa maskaxda ka xanuunsanna way jirtay. Hase ahaatee isaga unbaa intaa ku filla hadda kor nolosha dabooli jiray Bacdillaahi. Asaga markii marka soo curyaamay oo dhabarkii kala baxay oo meel walba uu soo maray, waxay qasabtay in dadka muslimiinta ee walaalaha ah in loo bandhiga arrintii ka maarmi weyday. Waxay kaliftay in la yidhaahdo meelaha wax lagama qaban karay dibadaha, lacag u yaraan $20,000 ayuu u baahday. Saa daraaddeed waxaa dhacday in markaa isagii uu gacanta ku soo dhacay una baahday in maaragtay la kaalmeeyo. Saa daraaddeed baan anagu u nimid, doonaynaana inaan nagu kaalmayna afka annaga wixii aan kari karno Ilaahay dartii. Dadka muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa bacdillaahi dadka muslimiinta ah inay dadka ninkaas u kaalmeeyaan. Waxaana jirta dee dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, iyadan baa isku nool 20-ka sano, iyadan baa iscaawinaysa, dowlad ma jirin. Sidaan ka ognahay ninkan hadda wariyaha nala jooga Maxamed Baarid la yidhaahdo, in badan oo muslimiin ah iyo intuu sanoo kaleeto wax uu qabtay, Ilaahay uu gargaaray, Ilaah uu kaalmeeyey. Sababtaana waxaa weeye meeshaydii dowlad ma jirto, dadka muslimiinteed baa marka in laysu gargaaro. Meel kale wax lasii gargaarsiin karo laisu gaarsiin kara ma jirin. Ninkaas wariyaha la kaalmaysto oo dadka u bandhigo, deetana arrintii sidaa loo baahiye mooye. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa annagoo Ilaahay dartii aan ninkaas u kaalmaynayn, idana inaad Ilaahay dartii ninka u kaalmaysaan, ninka walaalkeenana aan wixii aan u qaban karno aan badbaadino, idinkuna dembigiin iyo dembiga waalidkiin ba Allah dhaafo, Ilaahay idinku naxariisto. Saa daraaddeed baan idinka codsanaynaa inaad ninkaas u kaalmaysaan, dhibkaasna aad la qaybsataan insha Allahu.